Madaxweynaha Puntland oo ka soo laabtay shirkii Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaana uu soo dhoweeyey sidoo kale wareejinta dekadda Boosaaso, sida uu warka kani inuu ku eegayo waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, hogaamiyaha madasha ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, ahna madaxweynaha Puntland, oo muddooyinka u dambeeyey safar ugu maqnaa magaalada Kismaayo, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdiga madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo markii ay ka soo degeen garoonka Boosaaso waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, saraakiil ka tirsan ciidanka, kuwa madaxtooyada, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaa kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo gudbiyey qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, halkaas oo uu warbaahinta kula hadlay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa marka hore waxa uu sheegay shirka Kismaayo ay uga qayb galeen uu ahaa mid ku soo idlaaday si wanaagsan, wuxuuna tilmaamay in shirka Kismaayo uu ahaa mid aan lahayn wax shiddo ah ama xanafa, balse uu ahaa fikir saliima oo wanaagsan, kaasi oo dan u ah maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, cid gaarana aanu ahayn dan ee dan caana u ahaa ummadda Soomaaliyeed.
Shirkaas wuxuu ahaa shir wanaagsan, shir u qabsamay Soomaali, shir ujeedadiisu ahayd midaynta iyo isu duwidda maamul goboleedyada si ay markaasi iyagu aragti midaysan ka yeeshaan xaqiiqada ka jirta Soomaaliya, xasilinta Soomaaliya, raadinta dowladnimada Soomaaliya doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan, wixii danaha dhexdooda ah oo iyaga khuseeyana ay iska kaashadaan. Shirka waxaa ka soo baxay, saa ula socotaan, forum ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadu, ay ku si joogtahay xawaashooda ay uga wada hadli doonaan, iyagoo si dhowna ula shaqeyn doona dowladda federaalka Soomaaliyeed, kalana shaqeyn doona sidii dalkan loo xoreyn lahaa, cadowga looga xoreyn lahaa, sidii dalkan loo xasilin lahaa, sidii dalkan meeshu uu istaahlo runtii loo geyn lahaa oo dhibta jirta iyo meesha hadda yaalla looga qaadi lahaa. Aragtidu taa un weeye, wax kaloo hadda shidaahoo madashaas ay runtii ay wadana ma jirto. Waxaan rajeynayaa marka fikirkaasi saliimka oo saxa ah runtii annagu aan aragno inuu yahay fikir wanaagsan oo Soomaali isu imaanayso oo tashanayso oo maslaxad Soomaaliyeed ka hadlaysa, maslaxad gaara aan ka hadlaynin, oo wax runtii aada loogu farxo lasoo dhaweeyo weeye. Inta hadda aan fahmayna gadaal bay ka fahmi doonaan runtii. Waan rajeynaya inay fahmaan muhiimadda uu leeyahay shirku iyo aragtida ka soo baxday muhiimadda ay lahayd. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu in uu geedi socodkaasi uu si guula ku dhammaado, ujeeddada laga leeyahayna si wanaagsan oo niyad samiya loo gaaro ayaan rajeynaya insha Allah.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayay wareejintii dekadda Boosaaso ee shirkadda B&O oo qayb ka ah shirkadda DP World ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta ka soo shaqeeyey barnaamijkan, wuxuuna madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sheegay in barnaamijkan ama mashruucan uu noqon doono mid anfaca guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba.
Mar labaad baan ku faraxsanahay dalkii oo nabada oo xasiloon oon dhibi ka jirin inaan kusoo laabtay guulaha oo guddoomiyaha gobolku ka hadlay oo ay ugu horeyso habeyntii iyo wareejintii dekadda si loo dhiso dekadda loo ballaariyo oo ay u noqoto dekad istaahisha Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Waan rajeynayaa in Ilaahay uu nagu guuleeyo, iyadana ay wareejintaas ay ku dhammaatay si wanaagsan, rajeynaynana inay uga soo baxaan badiil wanaagsan reer Puntland iyo reer Soomaaliya dhan ay uga soo baxaan baan rajeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, guriga khayr baan idin rajeynayaa.
Madaxweynaha Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey safar ugu maqnaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, isagoo halkaasina uga qayb galay shir ay ku kulmeen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo halkaasina loogu soo doortay inuu guddoomiye u noqdo madal ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.